Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland iyo degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigtay dhismaha mashaariic isugu jirta gabyan lagaga xidhayo daadadka degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale biyo qabatinka ceelasha biyaha ee degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mayor ku-xigeenka degmada Burco iyo gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha mashaariicdaasi isugu jirta biyo xidheennada iyo sidoo kale biyo qabatinka ceelasha biyaha ee degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ugu horey waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay mashaariicdaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Xabiib Ciga Xasan, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda balliyada ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Baashe Muruq Liqe, iyo mas-uuliyiin kaleo ka socday hay-adda UNDP. Waxaanay ka warrameen muhiimadda mashruucan uu leeyahay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Waxaad ku soo dhawaataan degmadii Qoryaale. Maanta waxaana loo dhagax dhigayaa oo aan runtii aada ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa sand damkan ama biyo xidheenkan oo laba faa'iido waaweyn ba u leh degmada. Marna bacaad celin weeyaan oo ceelashaa biyaha ay dadku ka cabbaan ayuu bacaad celin u yahay oo ay biyuhu u soo dhowaanayaan haddii loo xidho biyo xidheenkaasi. Marna xaafadaha ka hooseeya magaalada, xaafadaha lebiga ayaa uu biyo xidhan u noqonaya oo biyaha ka duwayaa. Labadaa faa'iidaba uu noo leeyahay. Runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa mashruucan oo hogaaminayso wasaaradda biyaha ee uu garwadeenka ka yahay mudane wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee hawshan ka soo shaqeeyey, xildhibaan Jaamac Abakar Dube iyo xildhibaan Salebaan.
Guddoomiyuhu sheegay, waa mashruuc weyn runtii, waana laba mashruuc oo issaaran. Mid waxa weeye halkan aynu joogna dhagax dhigayno oo sand damkii, biyo xidheenkii loo xidhayey ceelasha, maxaan ku rahdaa, si ay ceelashu ay recharge u yeeshaan oo biyo ay biyahoodu sare u soo kacaan, iyo mashruuca kale ee ah gabion-ka lagu xidhayo xagga sare, toga xaggiisa sare. Waa labadaa mashruuc ay saaran oo maanta aynu dhagax dhigayno. Dhaweynayna waftidan qiimaha leh. Waxaana lagu mahadnaqaynaa hay-adda UNDP oo ka qayb qaadatay, qeyb weyn ka qaadatay, maxaan ku rahday, maalgelintiisa.
Halkan maanta waxaynu ka dhagax dhigi doonaa sand dam. Dherarkiisu wuxuu noqon doonaa 55 mitir. Sand damkaasi laba faa'iidaba deegaanka uu yeelan doonaa. Midi waxay noqon doontaa biyaha surface waterka ee badan ee dooxa maraya ina dhaafaya, inta badani markayna dhaafaan inta bacaadka dhex galay inuu inoo qabto, kaasna uu faa'iido u yeesho shalawallada ka dambeeya si ay dadku uga faa'iidaystaan wakhtiga abaaraha ee roobkuu maqan yahay. Ta labaadna waxa weeye gabion-ka oo isna 155 mitira.
Mahadi weeye ee ay noo yimaadaan xildhibaanadii aanu ka dooranay halkan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka ay noo sidaan maankiyo 100, waana ku mahadsantihiin mashruuca noo sidaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadkan wacane ee aad iyo aad u muhiimkaa ee xagga nabadgelyada, xagga manfaca labadaba u muhiimka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Way u baahnayd Qoryaale waxqabad ballaadhan oo kanoo kale ah. Sand damka maanta loo sameynaya la yidhi waa 150 mitir. Runtii biyahay wax badan ka taraysa oo Qoryaale dhibaata ka haysato had iyo jeer ceelasha inay biyuhu ka go'aan. Reer Qoryaalena waxaan odhan lahaa ilaashada mashaariicda oo intan iyo in ka badanba oo qalanteen xaq baa u leedihin, laakiin waxaa idin soo gaadho weeleeya.
Iyadoo mar walba aanu wasaaradda iyo dowladda Somaliland aanu kala shaqayno waxyaabaha horumarka ah ee maaragtay mashaariicdan oo kale ka mid yihiin, tanina runtii aanu filayna inay wax ka tarto levelka biyaha, inay kor u qaado oo communitiga iyo dadka deegaanka ay wax tarto. Waxaan rajaynaynaa maanta marka la dhagax dhigo muddadii lagu talagalay, kolley contractorkiina waa inala joogaa, in sidii loogu talagalay insha Allah waan rajaynaynaa inay u fusho.
Ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diriye iyo sidoo kale Xildhibaan Jaamac Abakar Dube iyo Xildhibaan Salebaan Axmed Carab oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa bogaadiyey, islamarkaana wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo cid kastoo ka shaqaysay mashruucaasi uga mahadnaqay.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay, wasaaraddu iyo cidda maalgelinaysa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ciddii la shaqaysay ee wakhti badan gelisay na aad baan ugu mahad celinaynaa. Farxad weyn bay tahay anigu inaan goobjoog ka ahaado maanta mashruucan isaga.
Mashruucan maanta deegaanka Qoryaala laga fulinayo ee halkan maanta dhagax dhigiisii iyo wanqalkiisii aynu u joogno, alawel wasaaradda iyo hay-adda UNDP ba waa uga mahad celinaynaa in mashruucan degmada loogu talagalay halkan lagu fuliyo ay si hufan runtii oo qurux badan ay ugu soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa maamulka iyo shacabka degmada sida wanaagsan ee milgaha loo soo dhoweeyey in mashruucan faa'iidadowla loo qabtana, iyagana waa u mahad celinayn. Runtii horumarku waa intaa iyo in ka badan oo looga sii socdo, looga sii dhowaado. Fariinta aanu bulshada u marinayna waxaa weeye in dadka mashruucan gacanta idinku haya ee martideediina contractorka iyo dee shaqaaluhu ay ka mid yihiin muddadeedii la joogaan aad si qurux badan ula shaqaysaan.
Aad waxaan u soo dhoweynayaa hay-adda UNDP iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo talo iyo waxqabadba isku kaashaday siday wax ugu qaban lahaayeen deegaano badan, dadaal badanna ka wada waddanka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Intaan ogahay, anigoo ka mid ah nasiibka labaad ee aan u yeeshay waxa weeye anigoo ka mid ah shirkaddan dhisaysa madaxdeeda ka mid ah oo nin ka mida ah, waxaan isku dayi doonnaa sidii nalooga bartay. Hay-adda Hada Construction Company ayaa dhisaysa. Marka iyadana waa waxyaalaha aan wax ku qabanno ee aanu markaanu ayaan kulmaan hay-adaanu annagu leenahay iyo oo wax qabanaysa iyo deegaankayagii had iyo goor waxaanu u beddelaa faa'iidadii aanu helaynay inaannu ugu kabno oo aanan waxba ka raadin, aanu iyadaa ugu darno wax dheeraada ama shaqada aanu qabanayno ugu hagaajinno, si wanaagsan ugu hagaajinno.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan si mug iyo miisaan lagu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo tiimkeeda oo runtii howlo badan oo muhiimah ka wada deegaanada Somaliland oo dhan. Deegaankan Qoryaale mashruucani dee runtii waa mashruuc yar. Biyaha haddii magaalada ku jabaya iyo waa intaa yare la sheegay, waana dhul oomanaa dhulkanaynu joognaa. Mashaariic badanoo kalena way u soo socdaan oo aan u malaynayo kanka ku xigaa inuu yahay xanaanadii Inaaf Madoobe ama magaalo yar oo la furayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo tiimka wasaaraddiisaba. Runtii dalabkaa way naga aqbaleen, aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin baan leeyahay.
Aad baan runtii maanta ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo dhagaxdhiga, munaasabadda dhagaxdhiga labadan mashruuc ee isbarkan. Mashruuca koowaad yahay celinta biyaha ee magaalada laga celinayo ee 150-ka mitira sida la sheegay, gebyanka lagu xidhayo, iyo sandamka aynu halkan iminka isagana ku dhex dhigayno. Labada mashruuc aan halkan ugu nimi. Marka sii u eegtay waa mashaariic aad odhanaysid de way yaryihiin, laakiin waxtarkoodu runtii aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Magaaladan iyo degmadan Qoryaalo ka mida degmooyinka ugu caansan gobolka Togdheer, caana ku ahayd ceelbiyoodka. Runtii isbeddelka cimilada ee dunida ka dhacay ee keenay abaaraha soo noqnoqda iyo roob yaraanta ayaa keenay inay biyihii aada u fogaadaan oo halkii lagu yaqiinay ee lagu gaari jiray runtii ka fogaadaan. Markuu roobku daana biyo intii ka badani soo maraan, kuwaasoo nabaad guur iyo fatahaado iyo runtii waxyeeleyn ku haya deegaanka. Marka labada mashruuc dee baahidaas bay ka jawaabayaan, oo runtii sida madaxda hay-addu maraan iswareysanay noo sheegeen in markii ay halkan yimaadeen assessment ku sameynayeen uu markii hore qorshu ahaa inay sandamka ay biyo qabanti ku sameeyaan si levelka biyaha ee ceelashu sare usoo kaco, laakiin ay arkeen biyihii oo khatar ku haya sida laftoodu, oo ay odayaasha degmada iyo maamulka degmadu ay runtii wadatashi kadib kaa dambena la kordhiyey. Marka maamulka degmada iyo waxgaradka Degmadaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, shaqo wanaagsan bay hayaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu dhagax dhigay mashruucaasi. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Soco.